Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal. Akhbaraadka xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn Kenya oo la ogaaday inay ka mid tahay dalalka dhaqaalaha iyo hubkaba ka saaciiday maleeshiyada Ahlu Sufa ee mar kale dhibaatada doonaysa inay ka geystaan gudaha gobolka Galgaduud. Waxaan eegi doonaa baaritaano hordhac oo ay sameeyeen bahda Shacabka TV, islamarkaana ku soo ogaanay dhibaatada kooxdaasi. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idin hayno waxaa ka mid a hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sidoo kale dalbaday in ciidanka AMISOM la keeno deegaanada Galmudug si loo ciribtiro kooxda. Waxaanu eegi doonaa dalabka ka soo yeray hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan in ciidamo dheeraad ah la keeno dhanka deegaanada Galmudug. Somalilandna waxa ay xiisad iyo sidoo kale dhaleeceen xooganba kala kulantay qeybaha bulshada kadib falkii xumaa oo ay ku dhaqaaqday, islamarkaana muwaadiniin Soomaaliyeed oo gudaha dalkooda ku sugan ay tiri uma dhalan halkan, deetana ay soo musaafurisay. Dhaleeceynta xoogan oo ay wajahday Somaliland ayaan eegi doonaa iyo warbixin aan ku eegi doonno mid ka mid a guulaha ay gaartay Soomaaliya, balse dalalka cadowga ku ah Soomaaliya ay diidan yihiin guushaasi ay Soomaaliya iminka cagta saartay. Qodobadaasi kuwo kaleoo xiiso badan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna daawadayaal, kulan wacan oo hagaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad afkaartiina kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Kenya ayaa iminka la ogaaday in ay ka mid tahay dalalka dhaqaalaha iyo hubkaba ka saaciday maleeshiyaadka Sufada ee markaasi dhibaatada ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca gobolka Galgaduud. Aragtidiina waxaa kusoo cabiri kartaan dhibaatada dowladda Kenya iminka lagu helay, iyadoo kale horena la ogaaday in Imaaraadku ay arrinkan ka dambeeyaan. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin daawadayaal ee Shacabka TV, subscribe haadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haatan waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Iyadoo dhaqdhaqaaq cusub ay gobolka Galgaduud ka bilaabeen maleeshiyaadka Sufada ee ragga lagu kala magacaabo Shaakir iyo Sheekh Maxamuud ninka lagu magacaabo ay markaasi dib ula wareegeen maleeshiyaadkooda dhanka magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud, ayaa warar kala gedisan ay soo baxayaan oo ku aadan cidda soo maalgelisay ama taageerada ay ku haystaan kooxda Sufada. Haddaba xogta la helay waxay tilmaamaysaa in dowladda Kenya ay ka mid tahay dowladaha soo taageeray maleeshiyaadka Sufada. Waxyaabaha Kenya ay ka saacidayna waxaa ka mid ah hubka iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha. Ila diblomaasiyiin ah ayaa u sheegay shabakada wararka ee Shacabka TV in lacagtii ugu badneed ay dowladda Kenya iyo hubkii ugu badnaaba gacantooda gelisay kooxda maleeshiyaadka ee Sufada. Taasi sidoo kale waxaa qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta oo iyaduna kicinta xiisadaha siyaasadeed iyo midda colaadeed ee haatan ka oloorsan qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya lagu eedeynayo inay ka dambeyso. Muxuu yahay ujeedada dowladahan ay ururdiimeedyada iyo maleeshiyaadka u taageerayaan, xilli kol hore Imaaraadka iyo dowlado kale la helay xog ku saabsan in ay gacan siiyaan ururdiimeedyada hubaysan sida Shabaabka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya? Imaaraadka Carabta oo adeegsanaya qaar ka mid a dowladaha Afrikaanka ee Soomaaliya ishaayeen sida Kenya ayaa geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu u fulayaa sidii aanay Soomaaliya u xasili lahayn, iyadoo uu meel walibana oo ka mid a gudaha dalka ka abaabulayo xasarado markaasi wax loogu dhimayo xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya ka jirta. Ujeedka loo beegsanayo maamulka Galmudug ee curdanka ayaa ah in maamulkaasi uu soo saarayo kuraas dhanka nabadii nolol ah, sidaa daraaddeed la rabo iyadoo doorashooyinka Soomaaliya ay socdaan in buuq siyaasadeed la geliyo dowlad goboleedka curdunka ee Galmudug, si aysan u dhicin qorshaha nabadii nolol ee ah kuraasta ka imaanaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Imaaraadku waxa uu tani kala shaqaynayaa qoliyaha sheegta midowda murashaxiinta oo qaarkood uu doonayo in uu markaasi ku soo saaro doorashooyinka Soomaaliya. Dowladahan Afrikaanka iyo Khaliijka waxay aada u doondoonayaan siyaasiyiin danahooda ay ka leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya fulin kara, kuwaasi oo ay horay usoo tijaabiyeen, maadaama ad adeeg iyo sidoo kale la xisaabtanba ay kala kulmeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo arrinkan dareensan ayaa dhankeeda dadaal xoogan waxay ku bixinaysaa sidii loo xalin lahaa xiisadaha kasoo cusboonaaday dhanka gobolka Galguduud, haddii ay tahay mid xoog u baahan ama xeelad intuba. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan wararka ku helaynaa inuu markaasi Qadka telefoonka kula shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi u dhexeeyey ama wadahadalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha Galmudug ayaa diiradda lagu saaray sidii loo wajahi lahaa xaaladda cusub ee kasoo cusbanaatay dhanka deegaanada Galmudug. Qoorqoor waxa uu dalbaday in ciidamo hor leh loo soo diro deegaanada maamulkaas si loo ciribtiro maleeshiyada haatan isku sii urursanaysa dhanka magaalada Gurceel. Saacadaha soo aadan ayaa la filan karaa in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug howlgalo baaxad leh ay ku wajahaan magaalada Gurceel, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dhiig badan uu ku daadan karo, maadaama maleeshiyadu ay aada u hubaysan yihiin, islamarkaana doonayaan inay dagaal la galaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Wixii warar ee kasoo kordha ee arrimaha magaalada Gurceel iyo cidda taageeraysa maleeshiyada sufada ah, wixii macluumaad ee kasoo kordha ee daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga ee soo socda ee gobolba iyo goor kastana isha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV oo markaasi idinkugu helan hadba inay idiin soo gudbiso xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Bal marka kan aynu eegno, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa gaartay guul kale oo taariikhi ah, taasi oo ah dhanka ammaanada. Shacabka Soomaaliyeed intii sanado ahaa ee dalka burbur uu kusoo jira, dowlad waliba oo la yagaleelo, kuwii kumeelgaarka iyo tii federaalka Xasan Sheekhba, waxay markaasi waayeen dowlad ku dhiirata ama bixisa xaquuqaadka ku waajib noqday ee shaqaalaha, ciidanka iyo cid walba dowladda ka tirsan, haddii ay tahay mushaar iyo guno. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay aada u dhibsadeen dowladihii dalka soo maray ee ku caanbaxay musuq maasuqa, boobka hantida dadweynaha ama hantida qaranka iyo shacabkan in la lugeeyo. Siyaasiyiintana badankood waxay ahaayeen kuwo usoo shaqo tegi jira qaranka, balse hadafkoodu aanay ahayn in qarankay wax kusoo kordhiyaan. 4 sano iyo 10 bilood ayay dowladda Soomaaliya si xiriira u bixinaysaa mushaaraadka, taasina waxay noqotay mid ummadda Soomaaliyeed rajo weyn iyo yadadilaba ku beertay. Waxay sidoo kale tani ummadda Soomaaliyeed ku beertay in ay dowladnimada jeclaadaan oo ay markaasi dareemaan sida uu qaranka Soomaaliyeed weli u yahay mid nool oo aysanba ka quusan. Tani waxay keentay dalalka cadowga ku ah Soomaaliya oo ay dhibayso guusha Soomaaliya in ay ka hor yimaadaan dadaalkaasi iyo guushaasi cagta saartay Soomaaliya, iyagoo isku biirsaday sidii loo lugoon lahaa qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka dowladnimada ay ku weyn tahay ee wadaniyiinta ah ayaa Shacabka TV u sheegay in tani ay qayb ka tahay duulaanka lagu soo qaaday Soomaaliya eena loo diidan yahay guushan weyn oo ay Soomaaliya maanta gaartay. Ugu dambeyntiina, Somaliland waxa ay canaan fara badan iyo dhaleeceyn xooganba kala kulantay falkii ay ku dhaqaaqday ee dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay kasoo musaafirisay deegaanada qaar ee gobolada waqooyi ee dalka, si gaar ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabweynaha Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo kuwa ku sugan dalka dibadiisa ayaa si wada jir ah ugu horyimid falka cunsurinimada leh oo ay ku dhaqaaqeen mas-uuliyiinta iyo ciidanka maamulka Somaliland, iyada oo muwaadiniin Soomaaliyeed ku sugan gudaha dalkooda la yidhi halkan uma aadan dhalan. Dadka qaarkii ayaa su-aalo ka keenay falalka xun oo ay ku dhaqaaqday Somaliland. Tusaale ahaan, bulshada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka marka ay ku sugan yihiin meel kale oo ka mid a gudaha dalka, bal haddii ay la kulmaan dhibaato caynkaas oo kale ama in kale, ma jirto meel ka mida gudaha dalka Soomaaliya oo dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi sidaasi oo kale lagula dhaqmo. Waxaase la isweydiinayaa faquuqa ay ku dhaqantay Somaliland. Inkastoo mas-uuliyiinta Somaliland ay tani sabab ugu dhigeen amni dare ka jirta magaalada Laascanood, haddana waxaa xusud mudan in dadka lasoo qafaalay ee lasoo tarxiilay ay isugu jiraan waayeelo, dumar iyo dhallinyaro. Waxaa sii kordhay dhinacyada ka hadlaya oo arrintan aada u cambaareynaya. Falkan Somaliland oo keliya maysan ku dhaqaaqin, mana ahan markii ugu horeysay oo Somaliland sidan oo kale ay samayso, balse maamulka la midka ah ee isaguna sidan oo kale horey u sameeyey waxa uu yahay maamulka Puntland. Magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo Puntland ay ka taliso ayaa sanado iyo bilooyin ka hor dhowr jeer sidaasi oo kale muwaadiniin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada afka Maayga looga hadlo ee Baay iyo Bakool loogaga soo musaafiriyey deegaanada Puntland. Dhaqankan waxa uu noqon karaa mid dhibaato horle u horseeda ummadda Soomaaliyeed ee bamakase, waxaana muhiim ah in ay ummadda Soomaaliyeed tani meel uga soo wada jeestaan. Somaliland in muddo ah waxa ay aada ugu doodaysaa in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, sidaa daraaddeed wax waliba ay ku muujin karto inay tahay maamul gaar ah ama jamhuuriyad gaar ah ayay ku dhaqaaqdaa, ha ahaadaan dhaqan wanaagsan ama yuusan wanaagsanaan intuba. Waa hagaag ee daawadayaal, ee foolxumada ay ku dhaqaaqday Somaliland waad kasoo aragtay dhibi kartaa. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaa noogu dhan wararkii Shacabka TV aad kala socoteen. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad halkan soo boqoto, Muuqaalka like saar oo ee channelkan subscribe ku aado. Tan iyo wararka kale intaad dib ka heli doontaan, nabadgelyo ayaan idin leenahay.